Reer Soolow, waadna jabiseen oo waad naga adkaateen intaanada kale ee Somaliland oo dhan oo isku duuban. Hub waxaad qabsateen iyo waxa aan haynaba idinkaan inagu wareejinaynaa. Madaxweynena ka noqda Somaliland. Nafaan idinka mahayna ma hayne eh, noo soo noqda oo ha naga tegina. Waa hadallada calaacalkaa ee odayaasha Idoor ay ku calaacalayeen tan iyo 25-kii Ogosto intii la jabiyey ciidamadooda ee hubka dhigista lagu sameeyey. Bal inta ayna faahfaahinin odaygan weyn sida uu hadalka u yidhi, ila dhegaysta.
Reer Sool mid baan leeyahay. Reer Soolow, dagaalkiina waa nagaga guulaysateen, namaydaan falin, wax kalena may dhicin. Waxa weeye waa ka guulaysateen Somaliland. Somaliland intii kaloo dhan oo wada socotay waa ka guulaysateen. Maanta haddii aynu sidaa laynagu aqoonsadana, dee waxa weeyaan maanta damaanad qaad baa haysaanoo inaan laydinka adkaan karin waa imika waa garanaysaan. Wixii aa hub qabsateen iyo waxaannu haynaba idinkaannu idiin dhiibaynaa oo jananka laydinka dhigaya oo madaxweynahan ku xiga laydinka dhigaya.
Qodobkeenna koowaad ee barnaamijka ayaan ku qaadaa dhigi doonaa odaygaasi iyo hadalkiisa iyo calaacalka ka soo yeedhaya odayaasha Idoor iyo bulshada waxa weeye Somaliland ku sugan, dhibaatada ay ka calaacalayaan ee ay ka dhaxleen dagaalkii 10-kii bilood ee ugu dambeeyey ka socday duleedka magaalada Laasacaanood iyo duulaankii Somaliland ay ku soo qaaday gobolka Sool. Dhaxalkeeda iyo dhibaatada ay ka cabanayaan halkan baan ku dul istaagaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeenna, mid ka mida musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha maamulka Puntland oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Haddaba bulshadu qaab noocea ayay u soo dhoweysay? Maxayse kaga falcelisay xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni hadalladii adadkaa ee uu ka jeediyey barxada weyn ee magaalada Garowe? Iyadana bal isla daawano.
Ku dayo hee, ku dayo Puntland, ku dayo sida ii nabadeed.
Iimaansada inta idiin hartay, bilaha yaroo idiin hartay, 90-ka beriya iimaansada, maalin la idinku dari mayo. Maanta Puntland waxay maraysaa xaalad adag, siyaasad ahaan, amni ahaan, dhaqaale ahaan iyo adeeg bulsho ahaanba.
Soo dhoweynta musharax madaxweyne Wasiir Guleed iyo hadalladii adadkaa ee uu kaga dhawaaqay magaalada Garowe iyo qaabka ay uga falcelisay xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Saciid Cabdulaahi Deni oo waqti xaadirkan aan ku sugnayn magaalada Garowe, meesha uu ku sugan yahay waxbaan ka odhan doonaa hadduu Eebbe idmo. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa abaabulkii xoogganaa ee ay wadeen nimankii SNM ee ay ka wadeen duleedka Og iyo waxyaabihii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay, iyadana waan dul istaagaynaa. Balse waxaan kaa codsanaynaa hadduu muuqaalku soo gaaro like saar oo share garee oo la wadaaga saxaabtooda, nagu soo biir, aragtidaadana noogu reeb qaybta commentiga. Ha hilmaamina, commentiga waa in lagu jafaa nimanka argagixisada ee SNM. Argagixiso waad ogsoontihiin, cadowga Soomaaliyeed weeye. Markayaan asxaan loo samaynin, nin walba wuxuu soo qoro ajir buu ku leeyahay. Marka baallaha ka rifa insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownee muuqaalka. Sida aad dhegaysanayseen, waa mid ka mida odayaasha Idoor. Waxa uu yidhi: Reesoolow, waadna jebiseen, waad naga adkaateen, annagoo Somaliland oo dhan oo isku duuban, waa intii kale een markaa Dhulbaantiya Fiqishina aan ahayn, annagoo intaanadii kale oo dhan oo isku duuban, waadna jebiseen oo waad naga adkaateen. Hub waxaad haysaan iyo saanad ciidan iyo tignika waxaad qaadateen iyo waxa aan haynaba idinkaan inagu wareejinaynaa. Madaxweynena waa inaga dhigaynaa shuruud la'aan oo madaxweyne noo noqda. Ha naga tegina, waan baabaano, waan jabnay, ha naga tegina, ha naga tegine, noo soo noqda. Madaxweynaha qaata, hub waxaan haynoo dhan qaata. Hadda waadna tijaabiseen, waad qiimayseen inaan laynaga adkaan karin, waana ina aragnay inaana inaga adkaan karin. Waan isdhiibnee, noo soo laabta, waan isdhiibnee, noo soo laabta weeye micnaheedu. Waxaasoo calaacala, waxaasoo oohina, waxaasoo waxaa weeye dhibaatoy nimankaa sheeganayaan, waxaa sabab u ahaa dagaalkii dulmiga ahaa ee ay ku soo qaadeen gobolka Sool. Waagii hore dadku waa isku jireen, laba qoys inay xabad isku turtuurta mooyeene dagaal ma dhex maraynin. Waxa weeye qoysna qoys waxa weye ma dulminaynin oo dagaal kuma soo qaadaynin markii laga reebo Tacadiyooyinka iyo dhagarihii SNM ay 15kii sane ee ugu dambeeyey ka wadeen gobollada SSC. Ayaga waxa weeye dagaal dulmiya soo qaadeen, duulaan bay soo qaadeen. War ka daaya, war ka jooga. Odayaal dhaqan, isimo dhaqan oo waxgarad, waxa weeye aqoon-yahan, cid walba, siyaasiyiin, war ka daaya, war dagaalkan daaya, war madaaficda magaalada ka joojiya. Ilaa Xamar bay odayaal dhaqan ka imaadeen oo 2 bilood ay Hargeysa dhex fadhiyeen oy lahaayeen: "War ciidamada ka soo bixi meesha, war wadahadal aan furno, war isimada dhaqanka wadahadal bay ogol yihiin, war ka daala lahaa." Madaafiic waxa lasoo tuurtuuraba 25kii Augusto, bishii sideedaad, maalin barakaysan bay ahayd, maalin jamcaa bay ahayde, ayaa la soo gebagabeeyey gebigeediiba. 25 daqiiqa gebigoodiiba cagta la mariyo oo la leefay. Hub waxay hayeen, technica waxay hayeen, waxay mujaahidiin lahaayeen ku faanayeen, ay lahaayeen 30 sano waxa weye hebel waa mujaahid, hebel waa mujaahid, ee mujaahidiin ay wada sheegteen. Away mujaahidiintii? Iyagoo cararayoo kabala-aan oo jiqilada ugu jiraan, "Waxbaa baallahayga yaacay, waxbaa baallahayga yaacay," iyagoo jiqilada kabuha ugu jiraan baa lasoo qaqabtay. Gebigoodiiba waa lasoo qaqabtay. Maanta marka inay ku calaacalaan Dhulbaanto waadna jebiseen oo waad naga adkaateen oo waxa weeye hub waxaan leenahay ayna siina inta kalena, waxa weeye taasaa horta sabab u ahaa. Wax badan baa ka joog layna lahaa ood ka joogi weydeen. Maanta madaxweyne Dhulbaanta inagama rabo, hubkiinaa muu rabo. Haddaa waxa weeye duulaan soo qaadaana, wuxuu aaminsan yahay inta kale eed soo ururinaysaana inuu qaadanayo. Inaad maanta calacashaan marka maalin hore inii ekayd, maalin hore ayay inii ahayd. Maantoo rag waxa weeye deegaanadiisii haysto oo xor ugu naaleynayo oo gabdhuhu intay gogo waxa weye halkaa banaanka dhigtaan aysan ka baqaynin armicaawa askari SNM kuu soo dhacaa aysan ka baqaynin, oo wax cabsi aysan ku jirin, oo kala dambaynaya maamul uu dhisan yahay oo dhulkooda ay maamulanayaan. Noo soo noqda, hub waxaan hayno, waxa weye saanad ciidan waxaan hayna qaata, madaxweynena qaata, noo soo laabta, naf baana haysa inaad dhahdaan waa idinku ceeb. Idinkoo caafimaad qabaa shalay jooga laynaga kari waaye, idinkoo caafimaad qaba ayaa jooga laynaga kari waaye. Midda kale, baahida aad ka oynaysaan iyo balaadada aad sheeganaysaan iyo rafaadka aad sheeganaysaan, deegaanyadiinni waad haysataan. Soo idinkii shalay lahaa Dhulbaante dhulkoodu waxa weeye waa qallayl, deked ma leh, bad ma leh, webi ma leh, maxay cunayaan? Lacagtaanada Berberiya waxaan ka soo qaadna waxa weye Hargeysa iyo Saylac baan siinaa. Soo idinkii lahaa. Maxay tahay dhaqaala darridan aad sheeganaysaan? Maxay tahay waxa weye sixir bararka aad sheeganaysaan? Maxay tahay dhibaatada intaa dhan aad sheeganaysaan? Awe badihiiyo waxaad ku faanayseen? Mayna deeqi weyde? Ma Dhulbaantaa bad inii ahaa, bad iyo biyaba inii ahaa? Dhulbaantaa wax soo saar inii ahaa miya? Wixiina mayna deeqi waaye? Ta soo socota eed hadda abaabulkeed soo wadaan ayaa ka daraan doonta tii 25kii Augosto. Dagaalka laisma gaadhin baan leeyahay door. Waxba oohintiina iyo baroortiina meel walba ha soo dhigina, idinkaynii taallaa baan leeyahay nimanka ay doorna. Dhanka kale, maanta magaalada Garowe waxaa lagu soo dhoweeyey musharax madaxweyne wasiir waxa weye Guleed baa lagu soo dhoweeyey. Ninkii aqoon-yahanka ahaa, lejanka ahaa baa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Sidaad arkayseenba, bulsho aad u tira badan ayaa halkaasi ku soo dhoweysay. Waxaa la dhihi karaa Garowe ooma aysan kala hadhin soo dhoweyntiisa. Laakiin waxaa la yaab mudan oon aad iyo aad ula yaabay, xukuumaddii Siciid Deni xaggee ka baxda? Nimankii waxaa weeye baarlamaanka xabadda babababab ka siinayey, nimankii hahadlina dhahayey, nimankii maxaa bedelay? Mowqifkoodii may bedeleen? Waaliyaa nimankii isbeddel baa ka dhacay. Horta Puntland ku dayo, Puntland ku dayo. Wallaahi oo bilaahi, heestaas waxay cajaa'ib weeye. Maanta ayaan soo xusuustay. Puntland waxay run ahaantii ay meesha ka saartay erayo aad iyo aad u foolxumaa oo sanadihii ugu dambeeyey ee waxa weeye warbaahintu ay tabinaysay, oo ahayd Puntland waxaa kama jiro dimuquraadiyad, Puntland kama jirto waxa weye wax la yidhaha xorriyad qowl, Puntland kama jirto waxa weeye wax la yidhaahdo in doorasho xor iyo xalaala. Erayadaasoo run ahaantii waayihii ugu dambeeyey baraha bulshadu ay adeegsanahayeen, maanta meesha way ka baxday. Waan yaabayba, anaa naxayba mana markaan arkay wasiir Guleed oo intuu soo istaagay leh: "Dowladda Puntland meeshay mari waad aragtaan, amnigii meeshuu mari waad aragtaan, saafiskii meeshuu mari waad aragtaan, horumarkii meeshuu mari waad aragtaan, xaaladii ugu adkayd bay Puntland ku jirtaa.
Dowladdii Puntland way fashilantay, isagoo haddanana madaxtooyada agteeda taagan, barxad weyneeda Garowe taagan. Markaan arkay, run ahaantii halkaa waxbaa iiga kacay, halkaa laabtaa waxbaa iiga kacay. Puntland mar labaad bay waxay soo ceshatay buuggeedii lagu yaqaanay ee dimuqraadiyadda iyo wax wada lahaanshaha ayay soo ceshatay. Xukuumaddii Saciid Deni ee eedeymaha culus loo jeedinayana waxaan u arkaa, walow Saciid Deni uusan joogin magaalada Garowe uusan joogin, laakiin waxaan u arkaa Saciid Deni inuu tanaasul sameeyey oo u ogolaaday xorriyad qowl, oo u ogolaaday wax wada lahaansho, oo u ogolaaday doorasho xor iyo xalaala, oo u ogolaaday in mucaaradku ay magaaladooda imaadaan oo ay kaambeynkooda samaystaan, oo xaq waxa ay u leeyihiin xisbiyada mucaaradku inay waxa weye magaalada Garowe iyadoo xabad la adeegsanaynin ay ku dhawaaqaan baan u arkaa. Waxaana leeyahay mudane Saciid Cabdulaahi Deni, goolal badan baad horay usoo xaraysay, guulo badan baad horay u keentay, walow dhaxda aad xoogaa waxa weeye ka yara bariiqatay oo xaalado yara adadag ay xukuumaddaadu ku dhawaaqday, ay ku dhaqaaqday, haddanana go'aankan aad qaadatay ee xisbiyada mucaaradka in la soo dhoweeyo oo nin walba magaaladiisa kaambeyn ka samaysto oo wax walba oo dadkiisa iyo taageerayaashiisa uu ka gadi karo uu barxada magaalada Garowe kaga dhawaaqo, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay ayaan leenahay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Run ahaantii reer Puntland waxay ku suntanaayeen inay ahaayeen hooyadii federaalka ee Soomaaliya. Waxay ku suntanaayeen oo Soomaaliya lagaga daynaya dimuqraadiyad. Waxay ku suntanaayeen wax wada lahaansho. Waxay ku suntanaayeen isku tanaasul. Waxay ku suntanaayeen dad ilaaliya dastuurka iyo sharciga iyo qaanuunka dadku ay wada dejisteen. Run ahaantii maantana way ka muuqataa. Waxaan leeyahay shacabka Puntland ow, shacabka Puntland ow, nin walba si xor ah oo degan oo amni ah ha u taageero ninka uu doonahayo inuu dhiso oo codkiisa uu ku kaalmeeyo. Meel fiican baad joogtaan, cadow badan baad leedihiin, cadowga badan aad leedihiin yaysan inaga faa'iidaysanin. Ha ka yeelina nin mucaarada ama nin muxaafida oo xoog iyo qori wax ku adeegsanaya, ha ka dhegaysanina. Laakiin wax walba oo kale oo siyaasadda qof walba ciduu dooranayo waad ku kala qaybsanaan kartaan oo waad ku kala aragti duwanaan kartaan, laakiin waxaan lagu kala aragti duwanaan karin oo ina marna ku qaybsami karin nin qori wata oo doonahaya inuu xoog wax u adeegsado. Saciid Deni hadduu noqdo waxa weeye Guleed uu noqdo, hadduu Cabdiweli Gaas noqdo, hadduu Faroole noqdo, hadduu Asad Diyaano noqdo, cidduu doonaba ha noqdo, marna ha ka yeelina, marna ha ka yeelina. Nin walba afkiisa wuxuu ka dhihi ha ka dhaho, magaalada ha ka kambeyn garaysto nasiibkiisa doorashada maalinta doorashada. Dhulka haynaga duminina insha Allah. Waxaan iniin rajaynayaa midnimo ayaan iniin rajaynayaa iyo inuu ina siiyo midkii waddanka horumar fiican gaadhsiin lahaa oo meesha maanta la taagan yahay kasii wadi lahaa oo ummadda Puntland midayn lahaa. Ilaahay inuu ina siiyo ayaan iniga baryaynaa. Dhanka kale, nimankii SNM weli abaabul bay wadaan. Maalin walba waxay soo gelinayaan baabuur iyo tignikay soo gelinayaan social media iyo baraha bulshada oo ay leeyihiin ciidamadii qaranka waa kuwa, waa diyaar, ciidamadii qaranka hubkii baa loo dhamaystiray, ciidamadii qaranka waxay tegayaan Garowe, ciidamadii qaranka waxay tegayaan Boosaaso, ciidamadii qaranka huwanti bay qaqabanayaan, ciidamadii qaranka Laascanood bay gudaha u galeen bay soo dhigayaan. Waxaan u malaynba nimankan wax kale ma bartaane, brobaganda basay bartaan. Ciidamadii qaranka, ciidamadii qaranka waa kuwii libaaxa ina libaxsan ka taabte, halkaasay marayaan. Maantoo dhan waxa weeye baraha bulshaday wax saa ugu soo yaacinayaan oo leeyihiin ciidamadii qaranka. Kolba laba gaari bay meel soo joojinayaan, foodley xun oo yarna ay ku laran tahay oo luqun qaawan ay ku laran tahay ayay soo fadhiisiinayaan. Waxaan leeyahay niman yahow, brobagandadan iyo bootadan intaa iska daysaan, maalintiina ha waxa weeye ha bootaynina, habeenkiina oohinta luuqyada ha noogu soo dirine, waxaad haysaan soo daaya. Oo haddaad aarsan kartaan ood rag tihiin ood awood leedihiin ood ciidan haysataan, diyaar baa laynii leeyahay. Waxaad haysaan keena, waxaad haysaan keena. Garow waan qabsanayaa, Boosaasaan qabsanayaa. Waxaa inaga soo horraysa horta Gumays inaad soo gaadhaan, sarinta inaad soo gaadhaan baa ka horraysaba, sarinta inaad soo gaadhaan. Bal markaad sarinta qabsataan ood Gumays imaataan, markaasaad bal Garowa ka hadhadla. Markaa waxa weye habeenkiina oohin baad noogu soo diraysaan meelaha luuqluuqyada, maalintiina baabuur baad soo sasawiraysaan ood leedihiin Garow waan qabsanaynaa. Oohintiini baana meel walba taagan oo baraha bulshada aan ka geli garlaanahay oo wadnahana xanuujisayba, oon leeyahay war dadkan birmageydada Dhulbaante maxay nagu tataabtay, oon hadda leenahay gurmad ma u fidisaanba, oo waxa weeye ma iyaga ma iska taageertaan aan leenahay. Dadkan birmageydada, dad birmageydada ah, birmageydo ah baabaad noqoteen oo Dhulbaante aan leenahay war Dhulbaanta inkaar qabe, maxaa nimankan kuu geeyey? Oohintiina iyo habaarka iyo calaacalka iyo waxaynaga baxaya. Waxaan leenahay waxaad haysaan soo daaya.
Daawadayaal, wax dagaala maanta kama dhicin duleedka iyo furimaha hore ee dagaalka inta aan ka war hayno, laakiin abaabul xooggan baa socdo. Mar welibana diyaar baa waxaan u nahay inaan soo gudbino xogaha meeshay marayaan nimanka abaabulka ay wadaan, teeshinka colaadyada ka taagan furimaha dagaalka, dulmiga ay doonayaan inay mar labaad duulaan soo qaadaan iyo mar weliba tallaabooyinka ay soo qaadaan. Halkan baan idinkula wadaagi doona, waxaana diyaar inii ah oo mar weliba inala socodsiin doona hadduu Eebbe idmo anigoo ah Santaag. Tan iyo muuqaalka xiga intaan ku kulmaynana waxaan idinka tegayaa ammaano Allah.